Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga TV-ga oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Haddii Allah awoodalaya ka raali noqdana, daawadayaal, caawa barnaamijka waxaanu uga hadli doonaa dibudhiska ballaaran ee ka socda gobolka Banaadir ee jidadku ay ka mid yihiin ayaanu si gaara ugu eegi doonaa barnaamijka. Waxaana igala qaybgelayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waa guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka ee dhinaca howlaha guud, mudane Cabdicasiis Cilmi Cali Xalane, oo sidoo kale ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Daawadayaal, adunkuna fikradihiina ayaad barnaamijka dabcan noogala qayb qaadan kartaan oo baraha bulshada ayaad fikirkiina kusoo dhiiban doontaan. Barnaamijka ayaan jeclaa inaan sii gudagalno, aan soo dhaweeyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha. Xildhibaan, soo dhawow barnaamijka Bandhiga iyo Studio TV-ga. Marka hore kusoo dhawow.
Waa dhawahay, Allah yasalamak.
Aad baad umahadsan tahay barnaamijkan sidaad noogala qayb gashay ood nooga aqbasho. Markaasi haddii aanu sii gudagalno waaxda howlaha guud ee aad guddoomiyaha ka tahay, bal warbixin guud oo ku saabsan horumarkeeda, waxqabadkeeda, bulshada u faahfaahin.
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Runtii gobolka Banaadir waxaa la dhihi karaa waa xudunta maaragtay Soomaaliya ayaa la dhihi karaa. Waa meel oo Soomaaliya wada leedahay oo maaragtay horumarkeeda iyo aayaheedaba ay runtii ay wada leedahay. Khaasatan markaan usoo noqdo waaxda howlaha guud, waa waax runtii ka kooban waxyo badan ay hoos yimaadaan, sida wadooyinka, dhismaha wadooyinka, bulaacadaha, gaadiidka, farsamada, adugu arrimahaas oo dhan hoos yimaadaan. Marka gobolka Banaadir runtii sanadihii u dambeeyey wuxuu tijaabiyey in uu ku guuleysan karo inuu maaragtay horumar oo bulshada dhexdeeda, sida maamulka uu hogaaminayo, inay bulshadu samaysan karto horumar. Tijaabadii koowaad runtii ugu wanaagsanayd ama ugu ballaareed waxaa la dhihi karaa dhismihii aqalka dowladda hoose ama loo aqoon jiray Fisha Gubern.
Waa sida.
Taa waxaa ka soo baxday marka bulshadu inay samayn karto horumar meeshii maaragtay gacan shisheeye la weydiisan lahaa, iyadoon aan qarashkaas ku baxay 2 milyan iyo above uu yahay, aan dibadna macnihii aan waxba laga helin oo maaragtay kaalmo shisheeye aan waxba aysan investmentkaas aysan ku lahayn. 2013-kii ayaa barnaamij waxaa jiray oo World Bankigu uu ballan qaaday inuu ku sameynayo aqalkaas dowladda hoose iyo saddexda waddo oo ugu waaweyn ee muxuu ahaayey magaalada Muqdisho, sida Wadnaha, Soddonka iyo jidka Warshadaha. Laakiin ilaa hadda waxaa la dhihi karaa runtii kuma aysan guuleysan inay horumar ka sameeyaan. Adigu 14-kii, 15-kii ayaa marka waxaa dhacday in 14-kiiba la bilaabay bulshadu ay wax qabsato meeshii ay ka sugin lahayd gacan shisheeye oo maaragtay waxaas waxaa noo qaban dowladda shisheeye noo qaban lahaa ay dhihi lahayd. Guddoomiyihii markaas jooga Mungaab wuxuu ku guuleystay marka inuu abaabul sameeyo oo uu dadka tijaabiyo oo maaragtay runtii lagu dhiirado muxuu ahaayey arrinka isaga ah. Fikirkeedana asalka waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu maaragtay dadka ku wacdigeliyey inay maaragtay bulshadu ay wax qabsadaan oo aysan gacan shisheeye kaliya suginin.
wax qabsato,
Taas marka guddoomiye implementation ku sameeyey ama maaragtay fulin uu ku sameeyey, waa la tijaabiyey, waa la ogaaday. Bulshadu waxay ogaatay inay wax samaysan karto. Then waxaa la sameeyey wadooyin badan oo ay ugu horeydo wadada Danwadaagaha, Zoobe ilaa Danwadaagaha, jidka Sayidka, Wadnaha oo u dambeeyey hadda, 15 May ka horeeyey, adigu wadooyin badan. Inta badanna bulshada ayay ka imaaneysay muxuu ahay baahidu iyo horumarku ka imaaneysay. Ka maamul ahaanna waxaan u horseedeynay inaan abaabul iyo gacanba ka geysano macnihii muxuu ahay wada lahaanshaha ee waxaas la sameynayo. Marka total waxaa la dhihi karaa runtii bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho way istijaabiyeen hadday ganacsato leeyihiin.
Iyo hadday maaragtay maamul leeyihiinba, way istijaabeen wax samaysan karaan.
Waaya.
Waxaan aaminsanahay waxyaabo badan oo ka waaweyn wixii lasoo sameeyey inay samaysan karaan hadday maaragtay isna aaminaan, wada shaqayntuna saa usu socoto, insha Allahu tacala.
Waaxdu sidee uga faa'iideysatay isku xirnaantaas iyo in bulshadu ay wax wada qabsan karto in ay bulshadu muujiyaan? Sidee waaxdu uga faa'iideysatay oo wax loo qabta?
Runtii waaxda kaliya ma aysan ahayn.
Aye. Gobolka oo dhan.
Gobolka oo dhan ayaa tijaabadaas macnihii iyo ganacsatayaasha gobolka Banaadir oo isgarabsanaya ayaa wax ku guuleysteen inay horumar ka sameeyaan baahida jirta daraaddeed. Markaan hadda tusaale ahaan usoo qaadano waddadan Zoobe ka bilaabatay ilaa iyo Wadaagaha, waddo runtii oo dhibaato badan dadku qabeen ay ahayd. Waddooyinkaas oo dhanna way wada xiraayeen, waddada keliya oo ka furan ay ahayd oo access macnihii waddadaas isku xirta bulshada Madiina degan iyo muxuu ahaayey Zoobe iyo Zoobe isku xirta.
Bulshadu isticmaali karto, waaya.
Iyadana marka roobku da-aan siday ahaayeen waa wax la garan karo runtii oo dhibaato badana ka taagneyd. Baahidaas marka bulshadii iyo gobolkii wuxuu iyo ganacsadayaashii abaabula la sameeyey, waxaa la isku dayey in macnihii maaragtay horumar laga sameeyo, horumar la taaban kara runtii laga sameeyey, oo maaragtay waddadii waa la sameeyey, bulshadiina way arkeen in macnihii haddii la isgarabsado in wax la samaysan karo. Intii taas socotay, isla markaasba waddada Sayidka abaabul la galay, iyadana waa lagu guuleystay. Waddada Shaqaalaha la sameeyey, Wadnaha la sameeyey, waddooyin badan oo kalena waa isleeyahay under process ku jira ama waddaday kusoo jiraan. Macnihi bulshadu marka waxaan isleeyahay waxay u heelan tahay inay horumar iyadoo nafsiyana sameydo, oo marka bulshada la dhex galo kalantood waxay leeyihiin wadda hebel waa la sameey, waa waddadana loo sameyn waaya. Marka waxaa lagu tartamayaa horumarkii lagu tartamaya macnihi.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waddooyinkaa haddaba la dhisay ee magaalada Muqdisho ku yaala ee aad ka dhawaajisay, guddoomiye, maanta xaalkooda waa sidee? Qaar badan oo ka mid waxaa laleeyahay waddooyinkii dibay u waxbaa ka hadlaysanoo nadaafadii oo kale aad bay u liitaan. Dadkii in lagu wacyigeliyo in waddadii mar haddii loo dhisay ay wax ka qabsadaan oo iyagu nadaafaddii ka shaqeeyaan oo waxyaaba qashin oo la dhex dhigayo ka ilaaliyaan, wacyigelinta ma jirto miya?
Runtii wacyigelintaas wax badanna waa la sameey, haddana waa lasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Bulshada horta waa bulsho aad dareemi kartaan inta sano oo dowlad la-aan iyo maarata horumar la-aan ay ku jireen. Haddaan marka qiyaas ahaan u sameyno adduunyada waxa ka jira iyo waxa Soomaaliya ka jira, wax badan oo runtii gaaba ka soo baxaya. Laakiin waxaan isleeyahay horumarkii waa bilowday, wuxuu u baahan yahay joogtayn oo maaragtay in dadkiina lagu celceliyo, muxuu ahaayey laysla jaan qaado oo dadkiina ay fahmaan waxa in iyagu ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed badanaa uma macnihii uma samaysnayn inay waxyaabaha oo la wada leeyahay in qof walbaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Uma abaabulayn. Laakiin hadda waxaan u malaysaa in laxw ka gelaya, sababto tahay marka qofka contribution laga qaado oo la yidhaaho waddadana la geliyay, waddadii la geliyey, laxa waa uga jira waddadii, wuxuu dareemaya inuu wax ku leeyahay. Ilaalinteeda iyo nadaafadeeda iyo maaragtay qaabeynteeda dhammaanteed qof kastaa xil ka saaran yahay. Marka insha Allahu tacala waa la gaari doonaan isleeyahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waddooyinka la dhisay ee magaalada ku yaala dabcan dadku aad u ammaaneen, dabcan qaybta ay ka qaateen bilicda magaalada iyo horumarka hadda socda iyo isocodkii dadka oo hadda qaar badana ka dhawaajisay. Guddoomiye, waxaa jira caqabado dadku ay ka tabanayaan ama ay ka cawanayaan, ay ka mid tahay in gobolku Banaadir uu ogolaaday shakhsiyaad ama kambeniyaal in laamigii la dhisay oo ayagu ay ku lahaayeen mutawacada kaga qayb qaateen in la jaro oo dad gaaru ku isticmaalayaan. Marka waddadii in la jaro gobolka Banaadirna uu ogolaaday, maxaa arrintaas ka dhalan kara?
Runtii waa mushkilo jirta waaye. Mushkiladaasu waa mushkilo jirta. Waxaan is leeyahay, ma og tahay, waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tidhahdaa nin ooman biyaha isii kaliya fahamkiisu ka dhalanaya macnihi ama biyo u baahan yahay. Meeshan runtii plan oo loo sameeyey, muxuu ahaaye, in common oo ma jirinin qorshe loo diyaariyey In waxyaabaha aasaasiga, hadday koronto ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd biyo, hadday ahaan lahayd isgaarsiin, hadday ahaan lahayd, channelka ay mari lahaayeen qorshaha markii hore lama gelinin.
Waaya.
Xanuunku wuxuu hayay wadadan boosha oo baawur hadda socodkaygan aan inta ku imid, baaburaa wuxuu ku godoonsan yahay meeshan Ceelgaabta agtiisa aan kusoo mara macnihi.
Waaya.
Baahidaasaa marka waxay keenaysay waddada ha la dhiso. Waddadii marka la dhisay, biyihii waa loo baahan yahay inay isu kala gooshaan. Planka marka hore kuma aysan jirinin ama qorshaha kuma jirinin. Korontadii waa loo baahan yahay, isgaarsiintii waa loo baahan yahay. Marka in la xadido waa qabaa runtii oo 100% taxdiid in lagu sameeyo.
Ama dib loo dhiso markii la jaro.
ama Dibdhis macnihii waaba dibdhis waa lagu qasban yahay, laakiin in la xadido goynta waddooyinka la goynaayo waa arrin meesha ku jira.
Waaya.
Laakiin goynta markii waddada in la gooyo, baahida runtii haddii jidka wadnahoo kalantood waa wacyigelina dadka intaan la samaynin. In badanoo kamidana inaan la goy doonana rajeynana insha Allahu tacaala, oo meelo oo maaragtay waxaa laga sameeyey shakhsiyaad ka shaqaysana, waxaan dhahnay meelo sii samaysta si hadhow aan goyn aysan u imaanin. Laakiin waddooyinkan hadda oo runtii indhaha lagu wada hayo oo waddadan wadnaha, waddada ugu horeydo
Maka Almukarama.
Makal Mukarama ugu weyn tahay, waddo baahiyo keentay ah.
Waaya.
Marka insha Allah waxaan rajeynaya haddaa la yidhaahdo in laga bixi doono biidn illah.
Aada mahadsan tahay. Waddooyinkaa la dhisay dabcan kuwo markii si loo fiirsho ayana aada muhiim u ah oo burbur uu ka muuqdaa jira, oo hadda sidaad ka dhawaajisay waddadan Ceelgaabta marta ee Afasoni oo buundooyinka hoos marta, dabcan waxaad dareemi kartaa sida ay muhiimka ugu tahay. Marka waddooyinka labada ay geesaha ka xigaya ay xiran yihiin, meelaha ugu badan dadku isticmaalaan, gaadiidku isticmaalo waayo. Haddana waa meelaha burburka ugu badan ka jiro oo gaadiidku si aada u isticmaali karin. Gobolka waddadaas inuu ka bilaabo ama uu ku xijiyo, soo muhiimadda inuu la siiyo ma ahayn?
Runtii waxa weeye waa waddadaas iyo waddooyin lamidahu qorshahay ku jiraan.
Waaya.
Maamulkuna waa ku maaragtay baraarugsan yahay in waddooyinka muhiimadda ule bulshada inay ka howlgalaan.
Waaya.
Laakiin de maogtahay mar walbaaba muxuu ahaye assetka la haysto ama resourceka la haysto iyo baahida waa kala wen yihiin.
Waaya.
Baahida aada u weyn aan isleeyahay. Marka maalinba insha Allahu tacaala meel in laga goy doono baahidaas hadaa la yidhaaho.
Waaya. Qorshaha hadda degan ee ku saabsan in dib loo dhiso, waxyaabaha ugu muhiimsan maxaa dadka u sheegi kartaa oo qorshayaala?
Runtii bulshada waxaan dhihi lahaa meel kastoo ay joogaan, khaasatan magaalada Muqdisho, awoodda gacanteena ku jirtaa, waa la samayn karaa horumar la taaban karo intii beel caalam iyo gacmo shisheeye wax laga raadin lahaa. Waayo Soomaalidu waxay tiraa ciya ayaa loo ciidameeyaa. Haddaad adigu contribution bilowdo oo at least 50% ama 60% aad adigu tiraaho 60% la haystaa, 40-ka ama 50-ka wax kugu dara lama waayo. Bulshada waxaan leeyahay inay is-abaabulaan oo muxuu ahaayey ay ka wada shaqeeyaan bilic soo celinta iyo horumarka magaalada Muqdisho dhammaan meel kastoo joogaanba. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan khaasatan dadka waddooyinka fiyaalaha haysta aan muxuu ahaayey aan tusaale siiyo. Waddada haddii la sameeyo, bulshada dhan horta dhammaanteed way ka faa'iideysaa meel kastoo joogtaba.
Waaya.
Dadka sida khaaskaa faa'iida gooni uga helaya waa dadka hareeraha jidka ka xiga, waayo valuega ama qiimaha gurigiisu hadduu 50 ahaa, haddii waddada la sameeyo inuu double noqdo maahane inuu kasi siyaadaa laga yaabaa.
Waaya.
Marka ha isku dayeen qof walbaba ha ka faa'iideysto resource kale oo dadka kala dhexeeya ha ka faa'iideysto. Anigu waxaanba runtii soo jeedin lahaa in tartan ay ku sameeyaan, muxuu ahayey, degmooyinka tartan looga sameeyo oo horumarintaas macnihii horumarkaas lagu tartamo. Runtii waa aragti aan isleeyahay amaa la geliyaa dadka.
Waaya. Ka waran qofka laamiga geeskiisa ku ganacsanaya ee kartoomadii uu alaabta kala baxay laamiga ku dhex tuuray, ama midka maqaayadda ka shaqaysanaya ee biyaha wasaqda ee mooska ku shubay laamiga, guddoomiye, maxaa la leeyahay?
Qofkaas waxaa la leeyahay waa dambiile.
Aye.
Qofkii
Ma jiraa weli cid loo qabtay ama
Runtii arrimahaas waa arrimo oo under process ama lagu howl jiro in muxuu ahaay dad loo soo xiro, dad lagu maxkamadeeyo, macnihii muxuu ahay bulshadana la hor keeno.
Waaya.
Muxuu ahaayey discipline la geliyo macnihii Muddo macnihii maaragtay la xiro oo muxuu ahaaye si bulshada kale ay ugu daysato. Qofku gurigiisa inuu qashin ku daadiyaa macquulka ma ah.
Waaya.
Marka sababu midaan la wada leeyahay uu ugu daadinayaa macnihii laxwan ka haynin. Marka waxaan leeyahay qof walba mas'uuliyad ayaa ka saaran, waa in qof walbaaba ay ka qaadataa qaybta ay ku leedahay, hadday nadaafad tahay iyo hadday contribution dhisma ah ay tahayba. Waayo waxa la wada leeyahay hadday islaaxaan ama hadday hagaagaan, wax la wada leeyahay hadday hagaagaan, waxa gaarka ahi waa ka soo dhexbaxayaan.
Waaya.
Marka bulshada waxaan leeyahay waxyaabaha muxuu ahay la wada leeyahay, hadday waddo tahay iyo hadday service kala tahaba, runtii gacan buuxda ha laga geysto oo qof walbaaba mas'uuliyadda qaybta uu ka leeyahay ha ka qaataan dhihi lahaa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay 2013-kii inuu jiray qorshe Bangiga Adduunka oo waday oo lagu dhisi lahaa wadooyin. Caqabadda hor timid oo joojisay halkee maxay ahayd?
Runtii caqabada ma jirin, ilaa hadda processkaas waa socdaa. Laakiin dee ma og tahay, si iyo hoo isuguma xigto, alaba isuguma xigto macnihi.
Waaya.
Hadda 2016-kii aakhirkeedii ayay waxay bilaabeen processkii ay maaragtay qorshihii ku sameynayeen waddooyinkii. Markaas waxaan dhahnay loo bedela waddooyinka, annaga kan annagaa samaysanay, kan annagaa samaysanay, waddooyin kale loo asaangareeyey. Waddooyinkaas marka qorshahoodii ku jiraan 2017-kana waxaan leeyahay waxay dhahaan feasibility study ayay ku dhammayn doonaan haddaa la yidhaha. Marka waa laga yaabaa 17-ka aakhirkeeda inay wax ka bilaabaan ama 18-ka ay gaarsiiyaan insha Allah.
Waayahay, waxaa jiray aad bay magaaladu labadii sane lasoo dhaafay dabcan dhinaca iftiinka markii laga hadlayo wadooyinka la dhisay aad bay ugu sarreysay, laakiin waxaad mooday bilihii ugu dambeeyey inay xoogaa leerarku hoos isu dhaceen. Marka caqabadaha jira dabcan mas-uuliyiinta gobolkuna qaar badan oo ka mid ah ka hadlayo, waxaa lagu micneeyey in ay hallaabeen qalabkii qaar ka mid ah. Bal arrinta nalaynta magaalada ka waran.
Runtii naleynta magaalada waa sax, waa sida hadda ka dhawaajiyo kale mar kale kusoo celinaya. Mushkilada jirtaa waxay tahay ma jirin standard markii hore u degsanaa ama qorshe u degsanaa oo hay-adihii maalgelinayay maaragtay lagula ballamayey ama lagula gorgortamayey. Macnihii solarkan ama baterigani lifetimekiisu waa inuu intaas sano ahaadaa, waa inuu sidaas ahaadaa, waa inuu sidaas ahaadaa, waa inuu sidaas ahaadaa. Qorshe u degsanaa ma uusan jirinin.
Waaya.
Marka hay-adaa tiri waxaan bixinaynaa, muxuu ahaaye, solarisaan bixinaynaa, qandaraasaa qof ka qaatay. Midaa wuxuu keenay mid lifetimekiisuba yahay hal sano, midaa wuxuu keenay 2 sano, midaa wuxuu keenay 5 sano.
Waaya.
Wax maintenance lama soconin oo muxuu agabkii lagu dayactirka lagu sameyn lahay lama soconin. Wax budgetoo markaas oo loo qorsheeyey oo u yaalay lacalla hadday halaabaan ma aysan jirin, sababta tahay lifetimekoodaba lama ogeynba. Marka baahidaa waxay keentay wax walba noo sameeya. Waa la sameeyey, hal sano ka bacdi waa mugdi. Awooddii dhaqaala marka oo gobolka runtii keligii kuma filla.
Waaya.
Wuxuu u baahan yahay weli awooda u baahan yahay iyo qorshe maaragtay in laga sameeyo arrinkaa isaga ah, waayo waa arrin aada muhiim u ah oo bulshadana runtii wax badan ku soo taray, hadday ahaan lahayd bilicdii iyo hadday ahaan lahayd maaragtay amnigii labadaba. Waa arrin aada muhiim u ah.
Waaya.
Marka waxaan is leeyahay kuwa dambaan runtii aan qorshe u sameyn doonaa haddaa la yidhaha. Already qorshihii waa la sameeyey, waana rajeynaa insha Allahu tacaala maintenancekaas in wixii lagu sameyn kara lagu sameeyo. Laakiin qorshe la-aan ayaa waxay keentay in iyadoon lagu talagelin macnihii servicekii u istaago, iyadoo markaas wax u diyaarsanna aysan jirinin. Sababto te qorshe marka loo sameeyo waxaa dhacaysaa markaas inaad adigu 6 bilood oo qorshaha ka hor aada u samayso wixii aad ku bedeli lahayd oo aad u diyaariso, marka wixii istaagaan aad bedelkeeda keeni karto.
Waaya.
Laakiin waa runtii baahidaa waxay keentay in wax badan naga halaabaan.
Aad iyo aad aad ba mahadsan tahay. Wadooyinka dabcan markii roob do-o, guddoomiye, waddooyinkii la dhisay biyaa dhex fadhiista ama cararaa kusoo rogmato biyuhu keenaan. Marka markii roobku do-o in cabar ay biyo dhex fadhiyaan waddadii ayaa dabcan xaalku maray. Marka caqabadda taagan ee biyaha waddooyinku dhex fadhiisanayaan, bal dadka u sharax. Waxaa laga yaabaa dadku inay isyaadaan waddadii waa la dhisay, Haddana biyaha dhex fadhiya iyo carro, maxaa keeni kara marka biyo mareenadii waddooyinka?
Runtii biyo mareenadii qorshaha lama gelinin. Mushkilo jirtay ahayd. Waxaa naloo sameeyey ka ahayd bulshada ama maamulka markaas joogay.
Waaya.
Haddee waa garan kartaa qofku markuu miirsado ayuu ciladaha heli karaa, laakiin markaas iyadaa laguma baraarugsanayn.
Waaya.
Runtii exactly looma samayn karinin sewageka iyo waddada, macnihii mar layskuma samayn karin, laakiin waa la qaabeyn karay. Qaabeyntiina waxaad u malaydaa runtii inaan fursaddaas aan jaaniskaas aan la siinin. Waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo maaragtay runtii gacan ka geysatay inay wuxuun ku taraan, waayo meel maranay ahayd markii hore.
Waaya.
Marka waxba haddii la sameeyey, gadaala laga sixi doonaa wixii qaldamay. Marka insha Allahu tacaala sixitaankana waa imanaya haddaa la yidhaahdo, horumarkana hore un sii soconayna insha Allahu tacaala.
Waaya, qorshe hadda loogu sameynayo ugu yaraan biyo mareen in la raadiyo hadda suuragal ma tahay?
Runtii biyo mareenku wuxuu la mid yahay waddada dhisideedoo kale.
Waa gartay.
Bajad ahaan wuxuu u baahan yahay inta bajetka waddadu lagu dhiso kalantooda u baahan yahay sewagekana in lagu sameeyo. Marka maantana xaalka waa ka warqabnaaho, runtii lama dhihi karo bajet intaas la eg oo malaayiin dollar ahaa maaragtay bulshada laga dhexli karaa, laakiin waa tallaabsanaynaa insha Allahu tacaala hadba sidii lagu gaari karo insha Allah.
Waaya, dhinaca bulaacadaha dabcan wax aada muhiim uga ah dabcan magaaladan ahaa markii hore, oo dabcan arrimahaas hadda aanu ka hadlayno xitaa ay qayb ka ahaayeen, bal ayayna ka waran.
Runtii bulaacadaha lix degmo ayaa la dhihi karaa sewagekii ama bulaacadihii hore ee magaalada Muqdisho lix degmay ay ku koobnaayeen. Lixdaas degmo oo maaragtay waxaan isdhihi karaa sewage systemkoodii dibaa loo soo celiyey, waa la qashin saaray. Qaar walaalaha Turkida maaragtay channelkaas sameeyey, waa la sameeyo ilaa iyo dekedda waa isu furan tahay, ilaa iyo Madiina, cusbitaal Madiina, ilaa iyo lamber 4 iyo eryadan oo dhan, ilaa iyo Vintuno way isu furan tahay. In yaroo gaabaha ka jira meeshaas oo 21 October ilaa iyo airboortka dhexdiisa ah, ayadana insha Allahu tacaala walaasada jira kolley uun ayaa lagala mid dhigi doonaa haddaa la yiraha insha Allahu taala in lagu gaarsiiyo macnihii meeshii ay fariisinka ku lahaayeen. Marka runtii waxaa la dhihi karaa magaalada Muqdisho laga soo bilaabo 2013-kii wixii ka dambeeyey horumar la taaban karo ama bilic la taaban karaa maarata ku soo kordhisay, hadday tahay muxuu ahaayey wadooyin, hadday tahay sewagekaas, hadday tahay muxuu ahay nalaynta naftirkeeda, wax badana runtii ku soo darsoomay amniga. Marka waxaan is leeyahay bulshadu markaan runtii nololaa la dareemi karaa. Mar haddaad dareento, ma og tahay in aawo nalkii la leeyahay, waddadii maxaa lagu socdaa la leeyahay, kan la leeyahay, wax la iska warsanayo, nololaa la dareemaya macnihi. Marka insha Allah inta dhamaana waan rajeynaya haddaan la yiraha inay dhamaystiranto.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Markaan waxaanu eegi doonaa haddii alla idmo dhowr qof oo dhinaca baraha bulshada barnaamijka ka daawanayo nala soo su'aalo ku soo weydiiyey. Cabdullaahi oo ka mid ah dadka barnaamijka ku xiran wuxuu ku weydiinayaa su'aal ah, mudane, waddooyinka la dhisa qaar ka mid ah tayadooda ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay waddooyinka qaar baa markii roobka do-o jajabaya oo dabcan awood badan lahayn. Marka arrintaasi maxaad kala socotaan uu leeyahay. Marka dhageystahaas bal ka waran.
Runtii waa ku mahadsan yahay fikirkiisa, waana fikir runtii aada munaasab u ah. Waxaan rabaa inaan macnihii wax yar ka idhaahdo barnaamijka isaga ah. Waa run, waxbaa ka jira. Haddee muxuu ahaayey, waxaa la dhihi karaa marka qorshe la sameynayo waxaa loo sameeyaa maxaan haystaa anigu?
Waa sidaa.
Haddaad maantay aada $5 haysato oo aadna $20 u baahan tahay, muxuu ahaayey, inaad $5 waxaad ku qasban tahay meeshaad baastadii beriska cuni lahayd inaad soor iyo muufo ka cuntaad ku qasban tahay.
Waaya.
Marka Beeqaamintan uma waxaan la arkayaa runtii wixii la haystay oo lagu xisaabtamaa la dhihi karaa. Macnihi waa la gaari doonaa in thicknesska ama muxuu ahaayey macnihi inta oo laamiga laga dhigayo inay badnaato waa la gaari doonaa. Laakiin hadda maxay tahay? Maxaa la haystaa horta? Resourceka la haystaa intuu la egyahay, intaasuu la egyahay. Maxay noo samayn kartaa? Saas noo samayn kartaa. Saas daraaddeeda macnihii arrimahan ku socdaan. Beritoole haddaad intii oo kale hesho, wax mancinaya ma jiraan. Inaa sidii oo kale aad layer kala dul saartaa, wax mancinaya ma jiraan. Marka baahidu waa baahi oo common ah oo jirta oo weyn. Hadba wixii laga dabooli karo in laga daboolo ayaana lagu qasban yahay. Marka walaalkeen fikirkiisa waa ku mahadsan yahay, hadduu lacag hayana noo keeno.
Waayahay, aad waad mahadsantahay guddoomiye xildhibaane. Su-aasha kale waxay tahay waddooyinka la dhisay ee muhiimka ah ee waddada Maka Almukarama ay ka mid tahay iyo kuwa kale, waddooyinka wadnahoo kale, dhismayaasha halbowlaha ama farsmagaalaha ah ee waddooyinka saaran qaar badanaa burbursan oo runtii markii waddadii iyo lasu fiiriyo ganacsiga meesha ka socda iyo dhismaha jajaban iyo aan isqaadan karin. Marka arrintaa maxaa ka degsan?
Runtii waddooyinka magaalada Muqdisho meel kastay tahaba, gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir go'aanay ka tahay inuu horumar ka sameeyo. Hadda baahidiina way badan tahay, muxuu ahay resourcekii lagu macnihii la haystana waa yartahay. Marka waxaan leeyahay mar kasta abaabul ayaa jiri doona haddaa la yidhaahdo, oo resourceka macnihi ama dhaqaalaha la haysto iyo baahida laysku dabooli doono insha Allahu tacaala. Marka waddooyin badan waxaan rajeynaya insha Allah 2017-ka in maamulka ani iga dambeeyaa oo guddoomiyuhu horkacayay inay la sameyn doono insha Allahu tacaala.
Waayahay, waa dabcan waxaan rajeynayaa ama aad hadda kor warbaahinta kasii dayseen in aad ku baaqdaynaysa in la dhiso wado guryaha waaweyn ee laamiga geesihiisa ku yaala.
Ha, waa run. Runtii waa arrin aada muhiim u ah. Waddooyinka muxuu ahay dhismayaasha ku yaalaahu waxay ka mid tahay bilicda magaalada ama aragga ama waxa laga dheehan karo, muxuu ahaaye magaalada laga dheehan karo. Marka qof kasta ama hay'adu ha lahaato ama muxuu ahay shaksi ha lahaado, in muxuu ahay uu gacan ka geysto sidii gurigiisii ama uga sameyn lahaa dayactir oo maarata si bulshadu ay u aragto meel qurxoon, runtii aada muhiim u tahay. Mar kalena waxaan dhihi karaa waa muhiim qof kasta inuu maaragtay uu arrinkaa u istaago, hadduu shaksiyan guriga uleeyahay iyo hadday hay'ad tahay intaba. Inta uu maaragtay bilicdu ayna maaragtay noo jirtaa muxuu ahaye maaragtay ayaa noloshuna runtii ay ka sii ficnaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka laga qayb qaato bilicda ayaan dhihi karaa runtii.
Waaya xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Gabadhan Caaisho Cismaan ayaa magaceeda noogu sheegtay. Waxa ay leedahay: guddoomiye, waddooyinka qaar ee la dhisay dad badan oo shaqaalaha oo dowladda ayaa nadaafad ka wada, waddooyinka qaarna carooyina dhex yaalla ama nadaafad kama socoto. Marka maxaa waddooyinkii la dhisay ay u wada gaari waayeen hawshaas?
Runtii way wada gaarayaan. Ololo nadaafeed waa la sameeyaa. Ma ahan haddii maantay lagu arko caro in aan loo soo soconin, ma ahan.
Waya.
Waa runtii ololahaasna waa la sameeyaa oo haddaba area global maalmo dhowda ka socotay, waana runtii dadaalkaas waa la wadaa oo mar kastaaba ololaha nadaafaddu waa muhiim uu noo yahay. Bulshadan waxaan leeyahay dhehnina gobolka Banaadir u soo socdo, cid walba mas'uuliyadda ka saaran, hadduu gurigiisa ku ag yaallo iyo hadduusan ku ag oolinba, waddada bulshada iska leh, bulshadana mas'uuliyaddu ka saaran tahay. Maamulku waa hoggaan, marka waa inuu qof walbaba ka danqadaa oo maaragtay uu ilaaliyo nadaafadda waddada uu ilaaliyo. Hadduu ka qayb qaadan karo inuu waddada qofka ag degani maaragtay uu nadaafadiisa dhowro, waa runtii wax oo aad aan dhihi lahay loo sameeyo, waayo qof loo gurigiisa waa uu ka fekeraa. Marka tan la wada leeyahay laga fekeraan dhihi lahaa. Ka maamul ahaanna runtii gobolka Banaadir 240 iyo mani 240 iyo xoogaa shaqaale ah ayaa Muxuu ahay waddooyinkaas keliya ka shaqeeya nadaafadooda.
Waya.
Runtii waa la kala gaari la'yahay waddooyinkii Ilaah noo barakeeyey, waana ku tala jiraa oo maamulka ku tala jiraa inuu maarata horumar ka sameeyo. Waa runtii gacanay u baahan yihiin naftirkooda, gacanay u baahan yihiin in laga geysto oo bulshada degan deegaanka degane inay isu xil saaraan. Runtii waajibaa ka saaran. Marka u istaagana dhihi lahaa nadaafadda iyo bilicda intaba, insha Allahu tacaala.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Daawadahan ugu dambeeya lagu magacaabo Axmed Cismaan wuxuu leeyahay waxaan barnaamijka ka daawanayaa Wadajir. Wuxuu ku weydiinayaa su-aalaha: maamulka gobolka wuxuu ku guuleystay dhismaha xaruntii Fisha Governo ee dowladda hoose. Waxaa jira dabcan dhismayaal ama xarumaha maamulada qaar degmooyinka oo aan dhisme uusan markaasi si loogu talagalay aysan ahayn. Marka xarumaha maamulka maxaa loo dhisi waayo oo si isku mid ah ay u wada howlgeli waayeen? Dabcan saasuu leeyahay.
Runtii Dib u dhiska xarumaha degmooyinka runtii waa la dhisay intooda badan, oo degmo kaliya maaha.
Dhinaca dibudhisku dabcan ka hadlaya.
Degmadu waxay lahaan kartaa afar waax, shan waax, sidaasoo kalantood. Intooda badanna waa la dhisay. Hadee wixii markaas muhiimadda waxaan saaraynaa macnihii maaragtay in loo adeego mar walba bulshada oona bulshaduna inay ka qayb qaadatana meesha ku jirtaa iyada qudheedu. Xarumaha Kaxdoo kalentood waa isleeyahay inaan waaxyahoodu aysan dhisnayn, laakiin inta badan waaxyuhu waa howlgalaan, waxyaha degmooyinku waa howlgalaan macnihi. Intooda badan waa howlgalaan.
Waaya, aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Annagoo gabagabadii barnaamijka joogna oo isla soo gaarnay waqtigii ugu dambeeyey, waxaan jeclahay dadka barnaamijka ku xiran ee daawanaya magaalada Muqdishona hadda dabcan haddaan si gaara uga hadalno dadka ku nool, waddooyinka la dhisay iyo in la ilaaliyo nadaafadooda iyo bilicdooda iyo inaan laga ilaaliyo waxyaabihii dabcan dhibaatooyin u keeni kara, balbaaqa guud ee bulshada aada u jeedinayso.
Dhammaan dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad qayb ka noqoteen muxuu ahaayey horumarka iyo bilicda magaalada Muqdisho, khaasatan ganacsadayaasha u istaagay inay magaaladan horumarkeeda ama dhismaheeda ama bilicdeeda inay maaragtay u dhabar adeegaan. Runtii 100% waa u mahad celinayaa. Bulshadu waxay bulsho ku tahay in iskaashato, waxay bulsho ku tahay inay muxuu ahaaye horumarka isla tiigsadaan oo wax wada lahaanshaha ay wax ay wada leeyihiin maaragtay ka danqadaan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin 100%. Inta dhimanna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in la iska garabsado. Maamulkuna wuxuu diyaar mar walba u yahay inuu ka shaqeeyo horumarka iyo bilicda magaalada Muqdisho si hufan oo transparenty ah oo aan hagar lahayn ayuu runtii ugu diyaar yahay inuu ka shaqeeyo horumarka bulshada. Hadda meel waa garan kartaa baahi badanu taallo inaan hal mar la dabooli karin, waa la dareemi karaa, laakiin insha Allahu tacaala horumarku waa cad yahay waana la taaban karaa. Waxaan leeyahay ganacsadayaasha 100% way ku mahadsan yihiin, horena ha u dhaqaajiyeen oo maaragtay yaan laga daalin. Muxuu ahaayey maamulkuna mar walbaaba heegan u yahay inuu garab istaago insha Allahu tacaala bulshada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali Xalane, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayuu hadda wadayaal barnaamijka Bandhiga TV-ga Qaranka ayuu nagala qayb gelayay oo caawa marti ku ahaa. Dabcan wax badan oo ku saabsan howlaha dib u dhiska ee gobolka ka socda ayuuna halkan uga hadlay guddoomiyuhu. Aad baad mahadsantiin daawadayaal barnaamijkaas sida qiimaha badan ee aad idinku ula socoteen. Intaanu barnaamijka mid lamid a dib ugu kulminana, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Allah yasalaam.